Barnaamijkeeni baynu wadanayna maantana waxaynu halkan isugu nimi, intiina ogina waa ogtahay, inta kalena waxaan u sheegaynaa inuu maanta inala joogo nin aada qaali ugu ah bulshada SSC oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Maxamuud, magaciisa naanistiisa dheerna la yidhahdo Dilaal, oo dad yiri ma u qarinaa, laakiin ana isagaa ma u hormaqlay. Taariikhdiisoo kooban iyo waynu ka dhergi doonaa. Marka horta barnaamijkeenu maanta isaga soo dhaweyntiisa wuxuu inagaga yimi gobolka California, muddana hadda wuu inala joogay. Intiina hore aragtay soo dhaweyntii horena waad ka dheragsantihiin. Marka barnaamijkeenu horta caawa soo dhaweyntiisa iyo inaynu iswacyigelino, iswaraysanno, meesha ay waxaynoo marayaan SSC na aynu kala war qaadano ayay ahayd barnaamijku.
حبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Ma aha nin caadi ah, dadkuna waxaa laga yaaba halka jooga inayn wada aqoon. Waxa weeye raggii aanu wada joognay Nairobi markii la asaasayay USB aada maqasheen, tiirarkii USB isku taagtay, beenna ka sheegi mayo, wayla joogaan. Yuu ahaa raggii ugu horreeyey USB markaan Nairobi joognay ee dalku burburay ee la isugu yimi oo cid walba afar eray la soo baxday. Waxaa dadkan ku dhacay SSC meel cidlaah yay soo taageen. Haddii qaar uu jabsatay xisbiyo Soomaalidii, khaasan waliba Daaroodka, ee Nairobi la isugu yimi, dadkan magacan sheeganaya meel hungaah yay ku soo dhaceen. Dowladdii ay taageeri jireen waa burburtay. Marka waxaa la isku dayay in aad wuxuun la qabsado. Wuxuu ka mid yahay oo aan beenahayn raggii USB markii dambe soo jabsatay ee Maxamed Cabdihaashi guddoomiyaha ka dhigay ee la shaqeeyey ugu horreeya. Waxa weeye nin halgamaa ah, waxa weeye nin aqoon-yahan ah, waxa weeye nin karti ziyaadaa leh iyo organisation.
NASUM, NSUM, wixii kaleeta ee la yidhaahdo, mid waliba way inoo ku cusub tahay haddeertayna dhasheen. Haddii aynu marka ka sugno wiilkii maanta dhashay inuu birto geela inoo shubo, dee nooc waali ah baa ina haysaa. Way kufaysaa, way kacaysaa, way khaldamayaan, way saxmayaan, way mudday qaadanaysaa. Wiilka maanta dhashaa 20 jirkiisaa la sugaa inuu geela waraabin karo. Marka waa inaynu sugnaa SSC inta ay cagaheeda isku taagayso ee ay socon karayso, laakiin aynaan sugin bil iyo laba iyo saddex iyo wax lamida toona.
Arrinta Dhulbaanta isu taaga ama arrinta qaraneedba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr siiyo. Horta anigu Sool iyo Sanaag ma diidani, laakiin waxaan jeclay in laga gudbo, gobol loo gudbo, gobolkii saddexdan isku xukumi lahaa oo magacuu bixiyey Cabdimaalig Askar oo Northern State ahaa la hirgeliyo oo saddexda gobol isugu yimaadaan. Maxaa jira hadday arrintu Sool iyo Sanaag iyo waa saddex meeloo qolaa diidi karto, oran karto waa iska tegeyna, marka waxa goboleey taas.
Saddex qof oo Dhulbahanta ah, saddex qof oo Dhulbahanta ah baan la dardaarmayaa oo la talinayaa galabta. Saddexda qof, qof walba magac baa la yidhahaa. Ka ugu horreeya waxaa la yidhahaa Daayac, Daayac baa la yidhahaa, Daayac. Ka ku xigana waxaa la yidhahdaa Dilaah, xanuunada dilaagaa buu la mid yahay. Lambar triigu waa Jire, sii jire oo soo jire oo weligii jire, isna magaciisu waa kaa.
Dambe ma noqonaysid haddii aadan qoyskaa tahay marka hore aadan soo nidaaminin oo aadan jeclayn cid kalena waxba taraysid. Hadal badan ma idin oranayo, waqtina ha luminina. 20 sannadood baa taariikhdan cusub ee burburkii aa naga luntay aanu sidaanu ku recover garayn lahayn, aan ula soo noqon lahayn waqtiga naga lumay.
Oo aanu dalka dadka ula sinaan lahayn, oo aanu dadka wax ula qaybsan lahayn, oo aan wuxuu Ilaahayna siiyey aanu ugu shukriyi lahayn oo ugu intifaacan lahayn aan yeelano. Haddii kale mutacalimna ma lihin, qof fiicanna ma lihin, nasabnimana ma lihin. Been ha isu sheegina. Ciid mubaarak.
Soo istaagay waan rabaa wax yar inaan ka taataabto. Waxaan la yidhaha SSC waa system aynu ku heshiinay haddaynu nahay dadka saddexdaa gobol degan inaynu dhisanno oo uu inoo noqdo system dowladeed oo u dhigma labada maamul ee dhinacyada inaga xiga. Systemkaas oo inaga saari doona baahi badan oo dadkeenna iyo dalkeennuba uu u qabo maamul wanaagsan oo wax u qabta. Waayo sidaad la socotaanba labada maamul ee dhinacyada inaga xiga labadaba waynu la shaqaynay muddo aada u fara badan oo ilaa hadda kuba dhowaad 20 sano waynu la soo shaqaynay. Maadaama aynu la soo shaqaynay, waxay inoo qabteen waynu aragnay, hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahay labadaba. Waxay ila tahay qof halta caawa halkan fadhiya oo u baahan in loo sharaxo ma jiro. Dhulkeennii bay ka muuqataa, waana markhaati doonto baahida saddexdaa gobol maanta ka jirtana.
Dadka wax ka og arrimaha SSC in aynu u dhuundaloollo oo aynu ka waraysanno oo aynu ka gudubno maxaa la yidhi iyo waxaa la yidhi, oo aynu u gudubno xaqiiqada, isla markaana innagoo xaqiiqada ogeynu noolaano, waa wax aada u muhiima weeye. Maxamed Xasan Xaad raaf kastay qaadda wuu ogaa, raaf kasta oo ay qaaday SSC wuu ogaa. Nin uga waroon SSC ma jiro oo u dhashay deegaanada SSC. Sidaa daraaddeed ilaa min bilowgeedii ilaa iyo caawo aynu joogno, ilaa iyo berri oo uu socdo gudihii, intaba waxa weeye balaankeedu waa u degsanaa, wuuna ku jiray, waana ka mid ahaa, hadday heshiisiin tahay, haddii ay dhisideeda tahay, hadday doorashooyinkii tahay, haddii ay maxay tahay. Anyway, ninkaasi isaga ayaa idiin faahfaahin doona. Isagaynu wakhtiga intiisa badan siinaynaa. Idinkoo aada u mahadsan, waxaan soo dhoweynayaa Mudane Maxamed Xasan Xaad oo magaranaysaa inooga faallooda arrimihii SSC. Soo dhowow.
Reer Minnesota, mahad weyn baan idiin soo jeedinayaa soo dhaweynta aad ii soo dhaweyseen. Mar labaadna waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Soon baynu soo marray. Waxaan jeclaan lahaa oo igu ficlaan lahayd innagoo sooman inaan idiin warramo oo aan afkay ka ilaaliyo beenta iyo waxaan jirin anoo sooman, waayo qofku markuu sooman yahay waa inuu ka sooma beentana. Marka waxay igu fiicnaan lahayd xilli ay soon tahay oo aan soomanahay inaan idiin warramo oo runta jirta iyo waxaa jira aan idiin sheego oo aan been ka sheegay. Laakiin haddana waa ciiddii weeyaan. Waan idin hambalyeynayaa dhammaan SSC meel ay joogaanba, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu sanadka dambe inuu ku gaadhsiiyo ciid wanaagsan, ina gaadhsiiyo iyo soon fiican oo mubaaraka. Haddana waxaan ii sheegaya kolley iyo kolley waa wada run, been maaha, waayo umaba dhalan baa horta inaan been sheegaba. Haddaan idinka been idiin sheego, dee markayaan run sheegaya, waayo dadkaygii baa tihiin, kuwii aan wanaagga la doonayay baa tihiin, kuwii aan horumarka la doonayay baa tihiin. Marka waxa weeye markaynu innaga nahay waxaa fiican aynu horumar ku gaadhina waxa weeye markaynu runta isu sheegno oo aynan been isku baaweelin. Oo aan ka taabanayo maxaa loo aasaasay, maxaa ka dambeeyey oo sabab ahayd in SSC la aasaaso, maxaanse anigu uga qayb galay oo aan u tegey. Anigu Sandiyagaan ka tegey, 29 saacadood baan diyaarad saaraa, been ii sheegi maayo. Dan aan leeyahay uma tegin, waxaan u tegey SSC shirka ay qabsanayso.
Wixii aaraaya ama fikra aan qabo inaan u gudbiyo, hadday wax tarayso iyo hadday waxba taraynba. Intaan joogay San Diego waxaan baadhay maxaa Dhulbahante wuxu noqon waaye. Boocame 1 buu shir qabsaday Dhulbahante, Boocame 2 buu shir qabsaday, Boocame 3 buu shir qabsaday. Mid waliba waa burburay. Haddii uu dhakhtar aad u tagtid oo tirahdid waan xanuunsanayaa i daaweeye, dhakhtarku marka horeyse wuxuu ku weydiinayaa xagge lagaa hayaa. Inuu ogaado ayuu jecel yahay meesha nabarku ka hayo. Markuu ogaado ayuu ku daaweyn karaya. Hadduu ogaan waayo kaa, dee daawadu kuu qora waa been, waa false, waxba kuu tarmayso. Marka waxa weeye inaan marka hore ogaano Boocame 1 iyo 2 iyo 3 Dhulbahanta way isu yimi, go'aamuhu soo saaray, waxyaabuhu soo saaray, maxay u qabsoomi waayeen go'aamadaas? Haddii aynu ogaano sababta ay u fashileen, aynu ogaano, dee wayn daaweyn karaynaa. Haddii aynu ogaan weyno, ma daaweyn karno, wax inoo hagaagaya ma jiraan. Sabab baa jirtay. Sababtii baan baadhay, waan ogaaday. Sababtu waxay noqotay waxa weeye oo ay ahayd shir kastoo lu qabto oo Dhulbahanta isugu yimaado, hadal fiican iyo guddoon fiican oo aad u qiimo badan oo aad u qurux badan baa la isugu imaanayay oo la soo saarayay. Laakiin dadkii meesha isugu yimi marnaba cid ay uga tagaan arrimihii ay go'aamiyeen, cid ay uga tagaan ma ay samaynin. War hawshii yaan uga tagnaa ilaa intu mar dambe soo noqonayno, hawshaas yaynu ku dhaafnaa oo inoo fuliyo oo hawshaa inoo qabta, marna ismay dhihin. Anigu marka waxaan damcay oo aan goostay in oo aan is idhi haddii Dhulbahanta intay shiraan ay go'aansadaan inay hawshooda dad u dhiibtaan mas'uuliyiin oo ka soo bixi kara, inay Dhulbahanta wax qabsan karaan baan anigu ku fikiray. Ra'yigaasaan qaatay oo aan 29 saacadood 11,000 oo mayl oo diyaaradda oo toosa aan u sii saaraa, 29 saacadoodna aan u soo saaraa, 21,000 oo mayl oo kalena aan u soo socday. Wax kalena maahayn, waxa weeyaan inaan dadka shiraya aan intaa qura gaadhsiiyo inay cid meesha kaga tagaan. Haddaba maxaan meeshii markaan tegey maxaan kala kulmay? Waxaan horta u ahaa ninkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey ee ergey ah oo dibadda ka yimaada oo Nairobi taga ayaan ahaa. Dadkii la wacay ee shirka loogu wacay ee la yidhi ka soo qaybgala, qofkii ugu horreeyey ee ka soo degay airportka ee la yidhaaha wuu yimi oo shirkii yeedhistii buu xushmeeyey anigu ahaa. Anigoo markaa dareemayey in haddii aan tago in kuwo kale imaan doonaan, oo Soomaalida waxay taqaanaa isku dayasho wax la yidhahdo. Mid walba wuxuu dhahay toban cidima tagta meesha, yaa ku kharash garoobaya? $5,000 baa iga kharash garowday tegiddeeda. Inaan horkaco dadka oo aan ugu horreeyo ayaan goostay. Maxaanse kala kulmay Nairobi? Number one, horta maalintii ugu horreysay aan tegey shirkii 2 bilood baa dib loo dhigay. Habeenkaan istaagay airportka anoo taagan baa la yidhi 2 bilood baa dib loo dhigay. Anna waxaan islahaa 3 maalmood kabacdi shirku afurma. Waxay noqotay labadii bilood inaan joogo oo aan meel aadin.
Laysugu hagaaja